Waxaa maalinkiisii labaad galay shirka guddiga fulinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen oo si habsami looga socda magaalada Jigjiga, gaar ahaan xafiiska nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkana u dhan yihiin hogaamada sare ee guddiga fulinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa ujeedkiisu u ahaa ansixinta qorshayaal dhowra ay ka mid yihiin isku shaandhaynta guddiga fulinta, magacaabista guddiga anshaxa, ansixinta xeerka anshaxa, ansixinta xeerka gobolada, la qabadsiinta qorshaha shaqee degdega ah, barnaamijka gobol xaadhka iyo qodobo kale. Haddaba kulankuna maalinkiisii labaad galay ayaa shalayta laga soo gudbay ansixinta qodobo ay ka mid yihiin isku shaandhaynta guddiga fulinta, ansixinta xeerka anshaxa iyo qodobo kale. Haddaba waxaa saxaafadda faham buuxa kasii la hadlay hoggaan ku-xigeenka warfaafinta Jowxo ahna xoghaynta guddiga fulinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, halgamaa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maalintiisii labaad galay shirkii guddida fulinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Goobta uu ka dhacayay waa hoolka xafiiska nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkan ajendayaashiisu sidii horeyba aan idinku sheegnay way fara badnaayeen. Qodobada shalay la dhameeyey mooyaane kuwii kale unbaa haddana lagu sii socdaa, sida isku shaandhaynta guddida fulinta, ansixinta heerka anshaxa. Qodobadaas oo shalay laga soo gudbay, maantana waxaa laga sii ambaqaadaya qodobadii dhinnaa oo ay ka mid yihiin ansixinta ama dejinta xeerka maamulada gobolada iyo barnaamijka gobol xaadh, waxqabadka degdega ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa maantana ajendayaasha ah. Dabcan shirku hadduu furmay, wixii ajende lagu soo darana waan arkaynaa, laakiin kuwii hore ayaa lasii qaadaa dhigayaa. Ma cadda inuu maanta kusoo gabagaboobayo oo waxay ku xidhan tahay shirka socodkiisu, hawshay ku xidhan tahay iyo siday kolba u ballaadhato ama ay u durugto. Wixii kasoo kordhana waan idinla socodsiinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Haddaba siduu sheegay hoggaan ku-xigeenka ahna xogayaha guddiga fulinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho, shirkan uma cadda xilliguu soo gebagaboobi doono, balse waxaa la rajayn doonaa in si habsmina lagu ansixin doono qodobadaasi. Waxay faahfaahin ee kasoo kordho kala soco wakaaladda wararka ee Oona.